بسم الله الرحمن الرحيم.
تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرانا في رياض العلم أزمانا أحايينا، وحان قطاف ما زرعت بذي الأيام أيدينا. ثمار الجهد وقت الجد فرح صادق فينا، ملكنا متعة الدنيا فهذا اليوم يحيينا. فهذا
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقاء ربه وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرس فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaa naftaydiina fiihiinaba aan ku boorinayaa inaynu Ilaahay ka cabsano tabaaraka wa tacaala. Wathaani, waxaynu u hambalyeynaynaa xafladdan oo runtii ah xaflad qiimo badan oo aynu uga hambalyeynayno, bogaadin iyo duco ugu dirayno arday dhammaysay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baynu ku weyneyneynaa, waayo kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu kor u qaadaynaa. Waa xaflad qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ugu horeyn inta dhammaysay Allaha barakeeyo, Allahna ha ku sugo. Inta aan wada dhammayn ee barhkii dhammeeyey ee halkan jooga maantana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha u suurtogeliya inay wada dhammeeyaan, iyo inta kale ee thuluskii dhammeeyeyba. Ardayda halkan joogta ee maanta shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo kitaabka Ilaahay dhammaysay, haddaan u gudagalo axwaasha markiska, markiska waxaa la yidhaahdaa Cabdillahi bnu Cabbaas, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Balaasa. Kolley hadda waa hal farac oo keliya, laakiin sidaa boorkaba ku qoran, waqtiyada qaar xaafadda qaybo iyo faracyo kale ayuu markaa waxa weeyaan ka furnaa qeyb ka mid ah, laakiin hadda waa hal farac oo keliya. Waxaa hadda maanta halkan dhameeyey 10 arday oo 10 shahaado la guddoonsiinayo. Waxaa kale oo iyana ku dhex jira qaybihii ardayda, qayb 15 jis dhammaysay iyo qayb 20 jis dhammaysay iyo qayb 10 jis dhammaysayba, intaba waa ay leeyihiin. Tirada ardaydu waxaad mooddaa inaanay badnayn, laakiinse waxaan u malaynayaa tirada ardayda Inay ku dhex jirto tayadii ardayda oo si badan kolleyba ardayda aanu ka arki doonno halkan isu keen soo taagi doonta. Waxa weeyaan meelaha iyo maraatibta ay istaagayaan. Waxaa halkan fadhiya arday yaryar oo 4 jir iyo 5 jiro ka kooban oo aan hadalka caadiga ah aada ula qabsanin, laakiin markaynu soo taagno akhriyi doona ducooyinkii kala duduwanaa. Waxa weeyaan ducooyinkii kala duduwanaa, adkaartii suuliga lagu gelayey iyo tii hurdada lagu gelayey iyo tii hurdada marka laga soo kaco iyo marka la seexanayo iyo marka asmaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala 99kii magac, qaybo kala duduwan oo caynkaasa. Walaalayaal, markisku waxa u taagan yahay koryeelidda kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo toosinta tarbiyadda islaamka iyo tabantaabinta in lagu tabantaabiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ardayda oo leh yar iyo weynba, wuxuu leeyahay qaybihii dumarka oo aan halkan maanta haddaynala joogin. Waxa uu leeyahay qaybtii maxadka oo aan iyada xaflad loo qabanin. Waxa uu leeyahay waxa weeyaan qaybtii rawdada. Waxa uu leeyahay ee barbaarinta caruurta ee marka waxa weeyaan maadi iyo diiniba lagu dhisayey. Waxa uu leeyahay qaybtii markaa waxa weeyaan Qur-aanka kariimka. Laakiin waxaynu halkan maanta kusoo koobnay qaybahaasoo dhan maahee, waa qaybtii Qur-aanka kariimka oo Ilaahay kitaabkiisoo qura ayaynu maanta halkan ku taabanaynaa. Walaalayaal, wakhti gaaban hadalkeed gaaban. Waxaa ka shaqeeya markiska hadda ka howlgala ilaa waxa weeyaan 7 macallin. Intooda badani waxaan u malaynayaa ilaa 3 macallin mooyaane inta kaleba waa ardaydii markisku soo saaray oo iyaguna haddeer dadkaayna hor fadhiya dib u soo saaray oo dib u soo dhaliyey oo dib u soo nooleeyey. Idam Ilaahay waxaanuna rajaynaynaa in wixii ka dambeeyana la gaari doono inay noqon doonaan maamulkiisa iyo waxa weeyaan barayaashiisuba inay dib ka wada noqon doonaan wixii markiisu soo saaray una aynu arki doonno maalin ay la wada wareegaan iyagu oo markaa waxa weeyaan ay idhaahdaan annana waanu ka baxnay, intaana waa soo saarnay, maamulkii iyo magacaba iyagu ay la hadhaan. Ilahay idamkii waa ka rajaynaynaa. Gebi ahaanba waxaan leeyahay ardayda mar kale waxaan naftayda iyo nafihiina baanu dardaarmaya inaynu Ilaahay ka cabsano tabaaraka wa tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli Mustafa. Allahuma fasalli wasalli calaa Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda dhaqanka ee suldaanka iyo jiif caaqilka iyo xildhibaanada iyo injineerkeenna iyo hooyooyinka fadhiya ee awlaadan dhalay, caruurta yaryar, dhallinyarada kale, macalimiinta, saxaafadda iyo dhammaanba inta fadhido oo dhan waan salaamayaa. Qolo walbana waxaan ku salaamayaa taytalka ay sidato. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga soo gudbo, halkan waxaa loo yimi waxa weeyaan waa xafladdan ardadan dhallinyarada ah ee Qur-aanka kariimka ah dhammaysay. Qalinjabin lama odhan karo, Qur-aanka lagama qalinjabiyo isaga, waxyaalaha kale laga qalinjabiyo, Qur-aanka lagama qalinjabiyo isaga. Qur-aanku waxa weeyaan noloshaadoo dhan buu ku baysgaraysan yahay. Mar walba waa inaad akhrido, habeen iyo maalin iyo xilli kasta, marka aad soconayso, mar kastaad waqti hesho. Marka xafladdaas waa xaflad qiimo badan, aad iyo aad runtii u qiimo badan. Qur-aanku fadli buu leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Inaa anzalna calayka alqur'aana, inaa anzalnaahu Fii leylatin mubaaraka baa Qur-aanka ku jirta oo aad ogtihiin. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri baa ku jirta. Cidda lasoo waxa la soo dejinaya waa Qur-aankii kariimka ahaa. Naxnu nazalna calayka alqur'aana baa ku jirta, waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nusuus aada u fara badan oo aada u fara badan oo aada u fara badan buu kaga warramay Qur-aanka. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baad Qur-aanka ku aragteen. Waxaanu idin soo dejinnay, waxaa ku jira xuskiinnii iyo noloshiinnii iyo Ilaahay subxana wa tacala cibaadaadkiinnii o dhan baa Qur-aanka ku jira. Qur-aanku waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun baa ku jirta. Waa idinka aayaadka Qur-aanka garanaya. Ilaahay isagaa Qur-aanka soo dejiyey, isagaa xifdiyaya. Wax kasta oo kale oo adduunyada la keeno oo la qoro waxbaa laga bedeli karaa, laakiin Qur-aanka waxba lagama bedeli karo. Ilaahay baa ilaaliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ama quluubta dadku ku ilaaliyaa muslimiinta ah ee muuminiinta ah. Waxaa lagu ilaaliyaa qoraallada, Ilaahay baa xifdiya. Marka sidaa aawadeed Qur-aanku isaga fadligiisu, nebiguna sal Allahu caleyh wasalam ahlul Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ahlullaahi, yacni waxaa ummadda ka mida ahlullaahi waana ahlulqur-aanka. Xadiiska aw kama qaala nabiy sal Allahu aleyh wasalam, aanan laftigiisa iminka haynin, laakiin sidaa laftigiisu yahay, ahlulqur-aanku waa ahlullah. Marka fadligiisu Qur-aanka waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo soo dejiyey. Waxaa ku jira warkii dadkii hore iyo cid warkii dambe iyo xukunkii dhexdeenna, intuba halkaasay ku jiraan. Haddaynu qabsanno oo aynu gows dambeedka ku qabsanno, marnaba marnaba ma lumayno, sida nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay. Qur-aanka kariimkaahi wuxuu u baahan yahay mar kasta in la akhriyo, waana nebigu ku sheegay sala Allahu caleyh wasalam sidii neef geelahoo kale oo haddii la sii daayo wuu iska lumayaa, laakiin sida xoolaha loo soo xereeye loo raaca buu nebigu tashbiih inoogu sameeyey, tusaale. Marka sidaa aawadeed mar walba waa in la akhriyo, mar walba waa in lagu tadabburo, mar walba waa in macaanidiisa la dhuuxo, mar walba waa in lagu ooyo, mar walba waa in gacanta lagu hayo Qur-aanka kariimka. Waa inaanad ismacaashsiin. Qur-aanku ma aha qofku wax uu mulkiyadiisa ka qaadan karo. Haddaad iminka istiraado Qur-aankii waa adigii ka soo bilaabay Faatixada oo waxaad ku joojisay Albaqara, Qur-aankii waad dhammaysay, oo aad sii dayso, waxa laga yaabaa maalin kastood Israa Qur-aanka akhri. Waa mucjis Qur-aanku. Mar kastood Qur-aanka akhrido inuunbaa kaa baxsanaysa, laakiin haddaad qalbiga u sii daysad, aada u ilaaliso oo aada u ilaaliso oo aada u ilaaliso oo habeenkii ku tukato oo maalintii marka aad baska saarantaad waqti haysato akhrido. Waxaan arkay culimo Soomaaliyeedoo ragga Qur-aanka, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, waxaan arkay, waan markhaati ka ahay, in badan baanu ama dowraad isugu nimi ama aanu meelaha fadhiyo isugu nimi. Marka aanu kula sheekaysanayn ee adigu aanad wax weydiin ama aanad inaan arrin ka wada hadlayn, Qur-aan buu akhriyaya. Markuu halkaas iska fadhiyo Qur-aan buu iska akhriyaya. Rag badan oo kalena waan arko culimaa. Culimada waxaan arkay iyagu iminka khamiistii kasta maalin bay dhameeyaan Qur-aanka. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi raggu ku jiro waxaa la yidhaahdaa khatmada khamiista la yidhahdaa. Khamiis kasta Qur-aanka iyagoo iskooda isaga dhammaynaya ayay haddana gruubkaas waxay isugu xidhan yihiin inay khamiis kasta Qur-aanka dhameeyaan. Marka maxay dhammaynayaan Qur-aankii wiiggii kasta? Afar goor bay markaa sanad bishii dhammaynayaan Qur-aankii, waana noloshooda oo dhan, maaha wax yacni xilli ku xidhan maaha. Marka kulligeenba waa la wada hadlaynaa, ama ardada yarar ha noqoto ama kulligeenba ha noqoto ama waalidiinta hooyooyinka ha noqoto, Qur-aanku waa in lala noolaado. Qur-aanku waa inaynu la noolaano. Isagaa dhisa quluubta dadka, isagaa dhisa, isagaa ajarka iyo khayrka iyo fadliga, isagaa dadka masaajidada ku xidha, isagaa dadka macaasida ka ilaaliya. Qur-aanku waxa weeye waa kalaamkii Ilahay. Hadduu qalbigaaga galo, waxa weeyaan runtii isaga uunbaad la noolaan karaysa, isagaana ku hagaya oo if iyo aakhiraba aad ku badbaadaysaa. Qur-aanka ha lala noolaado, hana la weyneeyo, oo sharafta uu Qur-aanku leeyahay iyo karaamada uu leeyahay iyo kalaamkii Ilaahay baa ugu filan sharaf. Waa kalaamkii Ilaahay, xataa ma aha makhluuqaadka kama mid aha, waa kalaamkii Ilaahay. Habeenkii markaad leedahay acuudu bikalimaatillaahi taammaat, yaad magan gelaysaa? Waa Qur-aanka weeye. Culimmadu saasay isku raacsan yihiin, min shari maa khalaq. Marka sidaa aawadeed iyo maalintii iyo meeshaad degaysoba, meel kastood haddaad xitaa bogcad degayso, intaasaa la akhriyaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa dhallinyarada Qur-aanka xifdiday. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, tahniyad baan runtii idin siinaynaa dadaalka Hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin ay ku soo dadaaleen inay Qur-aanka xifdidaan iyo dadaalka idinkuwa ku dadaasheen. Weliba gaar ahaan halkaa iminka hal nin oo waalid oo fadhiya waxaan u malanaya inaanu fadhiyin. Waa hooyooyin, meel walba waa sidaas, dabad dal iyo dabad waa sidaa. Hooyuunbaa ilmaheeda gacanta ku haysa. Ilaahay naarta idinka xoreeyo hooyooyinka. Ilaahay waxaan idinka baryayna Ilahay naarta idinka xoreeyo. Aad iyo aad bay runtii wax kasta oo maanta la qabanayo iyaguunbaa gacanta inoogu haya, hooyuunbaa loogu imanayaa. Wax badan bay aabbayaashu runtii ay gabeen mas-uuliyaddoodii, waxaanay ka muuqataa dalkeenna iyo dadkeennaba, runtii way ka muuqataa. Dhibaatooyinkaa jira oo dhanna ragunba u sababa. Dumarku inta badan waxay uun ku foogan yihiin wax weeye waa wax uun khayra iyo wanaaga. Marka sidaa aawadeed Qur-aanka ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baan waxaan kaloo idinku waaninayaa dhallinyaradiinna Qur-aanka xifdiday, Qur-aanka gacanta ku haya oo ha sii daynina. Xifdiga Qur-aanku ma aha inta suuratu Faatixa laga qaado in Baqra lagu dhammeeyo, kaas xifdi lama yidhaahdo. Xifdi waxaa la yidhaahdaa qofku isagoon kitaab qaadanin inuu halkaas soo fadhiisto Qur-aanka akhriyi karo. Beri dhexdana baa intaa yar baan kusoo gabagabeynayaa. Annagoo joogna Norway ayaa nin shiikha oo Doctor Cali Maxamed Saalax la yidhaahdo, waa masaajidka imaamkiisa, waana nin doctora, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa dadkiinan masaajidka jooga, 6000 baa ayaa xubno ka ah masaajidkaas oo Soomaaliyeed oo Muslimiina. Masaajidkana Qur-aan qof iskiisa isaga akhriya mooye Qur-aan laguma subciyo, laguma dhigto. Waxaan doonayaa inaynu Qur-aanka subcinno oo habeen walba laba jisoo Qur-aan akhrino oo aynan kitaab soo qaadanay korka laga akhriyo ayaan doonaya. Habeen kasta laba jisoo Qur-aana waa in la akhriyo, 15kii habeenba mar Qur-aanka la dhammeeyo." Marka innaga xaggeenna waqooyiga Qur-aanka beryahan dambaaba inagu soo yaro bataye, berigii hore Qur-aanka aada umaynu xifdisanayn runtii, laakiin koonfurtu Qur-aanka way xifdisan tahay. Dad badan oo ka mid ah, qaar aan tukan baa xifdisan oo subciya, qaar aan salaadaba tukan baa Qur-aanka subciya. Waa dhaqan ahaan baa loo baray. Marka sidaa aawadeed dee raggayagii wixii waqooyi ka yimi xoogaa waxaa nagu dhacay, xoogaa waa isku yara dhex yaacnay runtii. Marka waa la bilaabay 2017kii bay. Waxaan u malaynayaa iminka 200 iyo dheeraad bay maraysaa inta goore Qur-aanka lagu dhameeyey masaajidkii. Habeen walba labadaa jis baa la akhriyaa, lamana daayo. Habeen kasta labadaa jis Qur-aanka baa la akhriyaa. Marka sida waana dhul gaalo, weliba dadka joogaana maalin oo dhan ay rafaad iyo hawl ku jiraan. Waxaan garanayaa iyada oo aanu baabuur wadno oo magaalada ka baxno oo cidlo marayno ayaanu intaan baabuurka joojinno xilligii subciskaa soo galay aan subcis ka qaybgelayn. Dadkaasu marmarka qaar waxaad is odhanaysaa oo dadka meelaha joogaa ka dadaal badan, waayo dadkaasu waxay ku fekerayaan dhul gaal baad joogtaa, laakiin kan wuxuu is leeyahay diintaba adaa iska leh. Qofka halkan joogaa wuxuu aaminsan yahay inaanay dembina ka dhacaynin, wax dhibaato ayna ku jirin, dhulkiisii joogo, magaaladiisii iskaga nool yahay, hooyooyinkii, dal Islaam buu joogaa, masaajidkuu soo gala wuu gelayaa, laakiin kaas wuu baqayaa oo wuxuu is odhanayaa armaa hadda aad dhimataa dhulkaa gaalada lagugu cadaabaa, armaa wax kale dhacaan, armaa gaal ku dilaa. Marka is ilaali buu is odhanaya, salaadaada ilaasho waxaaga. Marka waxaan uga jeedaa Qur-aanku wuxuu u baahan yahay ilaalin buu u baahan yahay. Qur-aanku ilaalin buu u baahan yahay, akhri buu u baahan yahay, subac buu u baahan yahay, dadaal fara badan buu u baahan yahay. Markaasuu kuu noqonayaa xifdi. Dalalka qaar baa jira aan kitaabba la dhigin masaajidka. Ma maqasheen dalalkaas oo Muslimiina? Masaajidka haddaad soo gasho kitaabba ma yaallo. Qof walba yaraantiibu Qur-aanka ku xifdiyey, markuu soo fadhiistana uu kor ku akhriyaya. Mauritania ka mid ah, 99% kitaabba ma yaallo masaajidada, waayo qof walba Qur-aankiibu xifdisan yahay. Innaguna qof kasta oo xaafida inaa uu kitaab soo qaado ma akhriyi karo kitaab. Xufaadna waynu isku sheegnaa innagu. Burco waxaan joogay iyadaan xaafidba lahayn xaqiiqatan, hal xaafidaan weynay oo Qur-aanka naga saaraa. Markaasaa Faysal Cali Faarax, Ilaahay khayr ha siiya, Sheekh Faysal ayaa ka yimi Hargeysa. Iminkana maanta xufaadda joogta Ilahay unbaa og. Laakiin haddaad ku tidhaahdo Qur-aankaynu subcinaynaayo kitaab lasoo qaadan maayo, kitaab Qur-aanka o dhanna waa la subcinaya, waxaa laga yaabaa inay dadku yaraadaan, aada u yaraadaan. Marka Qur-aanku gacanta ha lagu hayo, ha ismacaashsiinin oo ha is odhan Qur-aankii waa taqaanaan, waa idinkii dhameeyey, Sheekh Mubaarak baa idiin dhigay, waa adigii ka soo horkalaabtay. Maayo, waxaas ma jiraan. Qur-aanku wuxuu baxsanayaa maalin kasta, habeen kasta, xilli kasta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay qalbigeenna Qur-aanka ha ku sugo, Ilaahay qalbigeenna ha ku sugo, Ilaahay qalbigeenna Qur-aanka ha ku sugo. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii iyagana ugu ducaynayaa macallimiinta Qur-aanka had iyo goor gacanta ku haya. Ilaahay subxaana wa tacala idinkana ha idin barakeeyo, awlaaddiina iyo aswaajtiina Allah ku barakeeyo. Qur-aanku waa halkii ama diintu ka liicaysay ama diintu ka dhismaysay. Qof kastoo inaga midana, qof yar iyo qof weyn, qof dhaqana iyo qof xildhibaana iyo qof siyaasiya, Haddaynu qur-aankeenna ku dhaqanno oo diinteenna aynu raacno, wax walba way inoo hagaagi lahaayeen. Laakiin innakaa dayacnay nimcadii Ilaahay ina siiyey. Halkaasaynu joognaa, masaakiintaasaynu nahay, awood ma lihin, ciidan kale ma lihin, waxba ma lihin, reer miyi baynu nahay. Haddana waa innagaa diinteenna ilaashanayna. Mar walbana waa laynagu soo duulaa. Intaa dad baa waxay ku fogan yihiin inay diinta inaga saaraan oo inaga xumeeyaan, oo mar xagga maxkamadaha inaga soo galaan, oo mar xagga dhaqanka inaga soo galaan, oo mar haddana Ilaahay baa halkaa yar inagu ilaaliyay reer miyigeenna yare, haddana diintoodii ilaashanaya. Ilaahay hayna xifdiyo dhammaanteenba. Macallimiintana waxaan leeyahay dadaal fara badan baa laydinka baahan yahay. Siminaara gala, ardada qur-aanka u dhimriya. Qur-aanka had iyo goor dhaliilo badan baa halka ka yimaada dalka jamhuuriyaddeenna, dhaliilo badan bay leedahay. Ardada qur-aanka waa aad iyo aad baa runtii dhaliilo uga jiraan. Rag badan oo qur-aanka aad u aqoon baa malcaamadaha qabsaday oo jooga, sida la sheegay, ama aan looga xog looga og yahay, ama aan habkii loo gaadhsiin lahaa dadka in badani ka aqoonin. Qur-aanka qofku isagoo markuu macallinka yahay qur-aan dhigayo, waa inuu horta isagu talaqi yahay, waa inuu xaafid yahay, waa inuu akhlaaqdeediina leeyahay, waa inuu akhlaaqdeedii leeyahay. Macallinku waa inuu akhlaaqdii qur-aanku laga dhex arko, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inaanu dadka caayin, waa inuu suluugiisa iyo socodkiisa wanaagsanaado, waa inuu mar walba masaajid ku jiro. Ardada waa inuu tujiyo oo ciyaalka uu gacanta ku hayo waa inuu masaajidka keeno, yidhaahdo afarta salaadood saddex salaadood igu kaalaya masaajidka, isagu u fadhiyo, ardada tujiyo, qofkii maqan ogaado, marxabaysiiyo, madaxa u salaaxo, aada u gaadhsiiyo qur-aanka. Fasallo fara badan oo aanu qaadi karin isku qaadin. Khayr baan idin rajaynayaa. Waxyaalo fara badan baa dee runtii naftu ay xagxaganayoon doonayna inaan sheegno, laakiin waqtiga aynan ugu samaynin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Hambalyo, hambalyo caruurta qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan macallimiinta caruurta soo gaadhsiisay, halkaas soo gaadhsiisay ayaa aad iyo aad u mahadle, iyo waalidka ku tabcaya caruurta ee dumarka u badan. Sidaa uu Sheekh Jaamac u sheegay, raggii meel ay mareen lama hayo, laakiin hooyooyinkii uunbaa caruurtii daba socda. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay ha ka abaalmariyo diinta ay ugu dadaalayaan caruurtooda inay baraan, iyo dhammaanba mas-uuliyadda guud ahaanta ah ee ay reerka ama caailada dumarku u hayaan. Caruurtana waxaan leenahay kuwii dhammeeyeyna Ilaahay ha barakeeyo, qur-aankana ha sii wadaan, kuwa aan dhammayninna ha higsadaan kuwa hore. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba. Waxaan uun ku yara darayaa kolley ducooyinka iyo bogaadinta iyo fadliga qur-aanka. Culummo badan baa fadhida, salaadiintii baa fadhida, xildhibaanaa fadhiya, waa laga hadli doonaa. Anigu waxaan yar iftiiminayaa oo keliya tacliintu maxay tahay. Qoladiinna hadlaysa aamusa, waayo hadalkama dheera. Qoladiinna hadlaysa waa sheekaynaysaa, anay aamusa, hala isdhegaysto. Waxaan leeyahay tacliintu maxay tahay. Waxyaabaha kale dad u khubaraa baa fadhiyo oo kolley ka hadli maayo. Waxaanse leeyahay markaska waa goob tacliimeed. Fadligii ay lahayd boqorka imika ka hadlaayey qur-aanka iyo diinta iyo gaar ahaan uga hadlay, waana laga hadli doonaa. Laakiin anigu waxaan doonayaa dhallinyarada inaan ka tuso dhinac kale oo ah goobtani maxay tahay. Markaska Cabdilaahi binu Cabaas muxuu yahay? Waa goob tacliimeed. Marka hore waa goobtaa tacliimeed oo wax lagu baranayo, oo lagu baranayo caruurta yaryar ee maanta soo koraysa. Waayahay, tacliintu maxay tahay? Caruurtu waa inay fahamtaa oo ay fahamtaa waxa tacliintu tahay oo la tusaa. Iyadoo tacliintu ay fara badan tahay oo aad iyo aad u fara badan tahay oo wax walba leedahay, horta tacliintu waa iftiin. Qofka jaahilka ah iyo qofka aan waxbartay isku mid maaha marka hore. Yacni haddii aad guri madow ku jirto oo mugdi ah aad soo gasho, dee waxba arki maysid. Haddii laydh baxaayo, iftiin baxaayo, waad arkaysaa oo waxay kuu muuqday waad arkaysaa. Tacliintu waa iftiin, noocay tahayba marka hore waa iftiin. Iftiinkaa sii kala weyn oo sii kala baxaya. Qofka baranaya diinta, baranaya ee qur'aanka baranaya ee wixii Ilaahay inoo soo rogay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha inoogu soo dhiibay baranaya ee ku if iyo aakhiraba wixii ay ahayd la socda. Waa tii iminka hadda boqorku sheegayey. Qur'aanku wuxuu yahay Ama diintu waxay tahay, ama tacliinta diintu waxay tahay, taan u socday taa uunbay ahayde. Tacliinta diintu waxay tahay wax ifkana kula noolaanaya, aakhirana kula tegaya. Marka in la baro oo carruurta la baro waa wax aad iyo aad u muhiima, tacliinta guud ahaanba. Laakiin qaybta idinku aad sii joogtaan ee qoladan iminka aa xafideen ama qoladiina kala fadhiya ama markaskuu samaysan yahay waa tii islaamiga ahayd. Taa islaamiga waxay tacliinta kale iftiinka kale dheer tahay, iftiinno badan bay sii noqonaysaa oo ifii akhraba ku raacaysaa. Haddii dawo yar laguu qoro ama abufaasta aynu naqaano haddaad qaadato, warqad baa ku jirta. Abufaas kasta warqad baa ku jirta, ama dawo kastoo lagu qoro waxaa ku qoran oo dhakhtar ku qoran, ha qaadan dawada ilaa aad warqadda akhrido. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof shakhsigii sameeyey ama ciddii samaysay waxbay ugu tala gashay. Subxaana wa tacaala, Ilaahay cirka iyo dhulka iyo innaga iyo cid walba inoo sameeyey, qur-aanku inoo soo degay weeyaan. Warqaddii la socotay qofkan bini aadanka ee Ilaahay abuuray, barta biyaha ka abuuray, iyo maamulkan iyo adduunkan iyo caalamkan dhan ee isku fadhiya, wareegaya, habeen leh, maalin leh, ee nolol leh, if leh, aakhira leh, dhimasho leh, nolol leh, waxa ay raacayaan waa tacliintan islaamka. Waa tanaa baranaysaan iminka. Marka iyadoo tacliintu qiimaha tahay oo marka horeba iftiinkii tahay, iftiinkii nolosha iyo iftiinkii dhimashada labadaba tahay, ayay tani taa sii dheer tahay. Buuggii aakhire inala socday weeyaan, buuggii kii buuggaynu inagu akhri lahayn yaa dawadii aynu laynoo soo raaciyey weeyaan. Kii akhriya ee qaata ee ka socdaana dawadii wuu ku dawoobayaa. Kii ka taga ee qaadan waaya ee iska tuuraana dawadii khalad buu liqayaa. Markuu khalad u liqana dee cudurkaan cudurkii ahayn. Dawo walba oo la qaataaba waxay leedahay laba dhinac, dhinac ku dilaaya iyo dhinac ku dilaaya iyo dhinac haddaad ku dawoobayso. Haddaad dawada warqadda dawada ku jirta qaadato, aad akhriyi weydo, waxaa laga yaabaa inaad dhankii khaladka hawd qaadataa. Haddaad khalad ku qaatana waad ku sumoobaysaa. Xaqiiq ahaan marka yacni mathal ahaan loo eego saasay u dhigmaysaa. Marka waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha barakeeyo, tacliinta ha barteen sidii horeba loo sheegay ama loo sheegi doono, gacanta ku hayo, ha gacanta sii wada. Waxaa dhallinyarada maanta ku jira khatar fara badan baa ku jirta. Waa ogtihiin magaalooyinkeenna waxa ka taagan, suuqeenna iyo dhaqankeenna iyo waxa yaalla Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel walba waynu ognahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada ha ku qaldamina, ha ku lumina waxa maanta yaalla TV-ga iyo telefoonada iyo netka iyo Facebooka iyo waxa yaalla. Haddaa mar Facebook gashaan oo aad telefoonka qaadataan iyo qur-aanku isku socon maayaan, isku socon maayaan. TV-ga iyo warka baraha bulshada iyo qur-aanku isku socon maayaan. Ardayda joogtaiyo tigaha iyo dhallinyarada soo baxaysa haddaa ku milantaan isku socon maayaan. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ubadkeenna inoo hagaajo, inaynu diinteenna haysanno. Ilaahay carruurta aa dhammaynaysa ha barakeeyo, waalidkana Ilaahay ha barakeeyo oo dadaalka ay samaynayaan Ilaahay miisaanka aakhiraha u saaro. Innagana waxaynu rajaynaynaa dhammaan inteenna waaweyn iyo inteenna yaryariba inaynu ku waanino oo qaladka ka qabanno carruurta. Waxaanu leeyahay raggii waa lala'yahay, raggii waa lala'yahay. Meel kasta oo la tago, hadday shaqo tahay iyo hadday habeenkii cid gudaysa tahay iyo hadday cid jarmaadaysa tahay iyo hadday carruurtii wax la barayo, waxa jooga waa dumar meel walba. Waxaan leeyahay waa in wacyigelinta lagu kordhiyaa oo ragga loo qabtaa. Meelahan aanay ku jiraan meeshii iilka qaadka, halkan iilka qaadka la yidhaahdee dee loo samaystay baa raggii ku jira iminka. Boqolaal baa halka ku jira iminka hareeraheenna. Haddii aynu halkaa eegno, waxa weeyaan bulshadeennu in siyaabo badan la isu waaniyo.
أنت تريح من تعب، لكنك تجعل حياته مظلمة لا يراه ما ينفعه ما يضر.
الإنسان لديه العقل يستطيع أن يعرف به ما ينفعه وما يضره.
العقل وحده لا يكفي، فهو يفكر فيما يراه أمامه، وأنت تجعله في ظلام فلا يراه أمامه ما يفكر فيه.
كثير من الناس لم يتعلم فعاشوا جهلاء، مع هذا لم تضرر حياته.
ما الذي تقصد بأن حياته لم تضرر؟
أقصد أنه ملكوا مالا وسكنوا منازلا وأكلوا وشربوا.
وهل الغايات في هذه الحياة أن تجمع الناس مالا ويأكل ويشرب؟
وهل هناك غايات أخرى؟
غايات تجب أنه يسعى إليها الإنسان عديدة، وعلى رأس هذه الغايات أن تعبد الله عبادة، وهذه العبادة لا تجزى إلا بوجودها، وأن يجعل حياته سالمة من ضر، وهذه سالمة عن الذي أضاعها، وأن الذي أضاعها إلا بوجودها، وهذه سلامة إلا ما يفك.
وهل تحتاج عبادة الله إلى العلم؟
نعم، فالإنسان المتعلم هذا يعرف هذا أركان الدين في صورة صحيحة من صلاة وزكاة وصيام وحج، يعرف كذلك ما يجب نحو نفسه ونحو غيره في مجتمعه.
إنه معي يستطيع أن يعرف هذا كله من غير حاجة إليكم، فكثير من الجهلاء يؤذن أركان الدين ويعرفون واجبات في الحياة.
هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
Macallimiintayna bartay Qur-aanka Kariimka, iyagoo inaga mudan hambalyo iyo wixii ka badanba, Qur-aankana inoogu baray si sharaf iyo cisaba leh, iyagoo inagu baray Qur-aanka dadaalkii ugu wanaagsanaa aan la soo koobi karayn. Maanta inagoo u joogna halkan qalinjabintii Qur-aankayna bareen iyo mahadnaqi aan uga mahadnaqi lahayn Qur-aankii ayna bareen. Waxaa kaloo aan sheegayaa in waalidiintu ay ubadkoodu la doonayaan meel fiican, laakiin macallimiintu taas way ka sii hanwen yihiin si aan u gaadhno horumar iyo Qur-aanka ayna bareen si aan ugu anfacno ayay maalin kastaba u taagan yihiin, taasoo ah in aynu kula garab galno, aanu duceyno. Duco iyo wax ka badanba way naga mudan yihiin maanta. Marka waxaan doonaynaa inagoo tiim, inagoo arday badan ah oo Qur-aankii qalinjabisay, waxaynu laga doonayaa Qur-aanka inaynu ku anfacno, Ilaahayna naga dhigo kuwii ku intifaaca aakhiriya adduunba, aakhiradoodana ku badbaado. Macallimiinteenna sharafta leh eena baray kalaamka Ilaahay, iyagana waxay naga mudan yihiin inaanu duceyno dhammaanteenba, waalidiin iyo ardayba, inagoo wada socno inaanu duceyno.
Bismillahirrahmanirrahim. I am greeting you with the best and most precious Islamic greeting, that is peace of Allah be upon you. After greeting, I wanted to suggest here a topic about reading. When we are students, it is compulsory for us to read our lessons because reading has uncountable advantages. And if I try to narrate a bit the importance of reading, if you read a lot, your mind will develop and expand and your knowledge will increase rapidly. If you accustom reading your lessons, you will learn many useful things and you will inherit many valuable experiences and you will achieve your objective. I don't want to prolong my topic. I wanted to conclude this way saying which say is the more you read, the more you know.
Today?
Everything is good.
Can you answer me question if I ask you one question about education?
Maybe if you have any question about education.
Okay, what is the education?
Education is a light of life.
What is the advantages of education?
Education has uncountable advantages and also shows the people correct way, and without education is without life.
After that topic, how about if we talk about ignorance?
It is okay, so please go on.
What is the ignorance?
Ignorance is a first enemy of a human being.
Macallimiinta, hooyooyinka iyo hablaha ee quruxda badan ee dhallinyartan sharafta badan soo barbaariyey ee golo keenay, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa waddada kusoo jiray iyaguba Qur-aanka wada, dhammaan cid kastoo xafladan ku sugan, saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ee farxad weyn bay dhammaanteen bay inoo tahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan, waayo waxaan isleeyahay xaflad ka qiimo badan oo qof tegaya ama ka soo qeyb gelaya ama lagu casumaya ma jiro. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, isagaa Inaga aqbalay oo isu keenay oo ina fahansiiyey oo ardaydan fahansiiyey inay Qur-aanka dhammeeyaan. Mahad kadib, waxaynu halkan uga mahadnaqaynaa oo aan hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinayaa macallimiinta markiska ee ardaydan soo saaray baan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxay soo bandhigeen tacliin kala duwan oo weliba dhalinyaro caruur yaryar la odhan karo, aad bay u yaryar yihiin, ay qolo waliba si fiican usoo bandhigeen oo aada iyo aada iyo aada u qurux badan bay u soo bandhigeen. Haddaan fahankana macallimiinta iskale, meel kastoo tacliimeed ardayda joogtaa had iyo goor sida macallimiintu ama ay wax u baraan ama u barbaariyaan bay wax u fahmaan. Ilaahayna qofka dee uu la damcay sharaf iyo karaamo diintuu fahansiiyaa. Markaa macallimiinta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa, uga ducaynaynaa hooyooyinka ardaydan soo barbaariyey oo la-aantood haddaanay iyagu aanay ardaydan halkan keenin, aanay halkan soo gaadheen. Ee dadaalkooda iyo tacabkooda iyo shaqadooda baa halkan soo gaadhsiistay ardaydan iyo dhalinyartan. Idinna waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa yeelkii hore hadlayey baa aad idinku mahadnaqay oo yidhi hooyooyinkunbaa ka shaqaynaya, ayuunbaa ka shaqaynaya ardayda. Waayo meel kastoo la tago hooyooyinka ayaa mar walba 100%. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo, tacabkaa aada wadaana Ilaahay ha idin xasiliyo, ardaydaasna Ilaahay ha ka dhigo kuwo diinta iyo dadkaba anfaca, aakhiriya adduunba aynu u ayno. Hooyooyinkana intaasaan leeyahay, ducadaasaan Ilaahay ha idin barakeeyaan leeyahay. Dhalinyartan ama ardaydan halkan joogta, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay waa idiin hambalyeynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Meesha aad soo gaadheenna meel fiican weeye, halkaad maraysaana meel fiican weeye. Waxaad baranteenna waa diintii Ilaahay. Ilaahay qofkii uu diintiisa baranaa wuu barakoobayaa, iyadaa barakada iyo khayrka iyo wanaagga iyo sharafta iyo haybaduba intuba diintunbay la socdaan. Haddaad bulshada sidaa u eegto, maadiga iyo dadka diinta bartay, dadka maadiga bartay markaad eegto, dee xitaa bidhaan ahaan bay aada u kala duwan yihiin xaqiiqdii, marka xaqiiqda lagu soo dhawaado. Marka haybadda ka muuqata waxa weeye waa diinta weeye, iyadaa leh sharafta. Dhalinyaro yaryar baa jira, waxaa laga yaabaa hadalladana la leeyahay inaydaan wax badan ka weelayn. Waxaan idin leenahay adeerayaal, waa dadaasheene, dadaalkaa dib ha u noqonina. Waxaan ognahay dhalinyaro badan baa markay Qur-aanka dhammeeyaan dabeedna dib u noqdo oo ka baydha. Markaa dee wax allaale wixii lagu soo tabcayay waxay noqonayaan khasaaray noqonayaan. Waxa u najaxaya oo aflaxaya oo wax taraya ciddii aan diinta ka hadhina sii waddo uunbaa wax taraysa. Laakiin haddaad ka hadho, dee Qur-aankii aad dhammaysay wuu ka bixi doonaa meesha. Markaa dhalinyartana waxaan leeyahay dadaalkaa aada muujiseen iyo wanaaggaa aada muujiseen sii wada, ha ka caajisina, ha ka daalina. Ilaahayna ha idin garab galo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idin barakeeyo oo sidaa uu idiin fahansiiyey Qur-aanka uu diintoo dhan idiin fahansiiyo oo idinku barbaariyo oo aad ku weynaataan oo dadka iyo dalka iyo waalidka iyo ummaddaba aad anfacdaan. Qof keliya oo si fiican diinta u bartay baa dee ummadoo dhan wax taraya oo wax gelinaya. Marka dhalinyartana waa idiin ducaynanaa, intaasaan leeyahay. Had wakhtigan aynu joogno wakhti aynu xagga diinta uga wanaagsanay ma jirto, waayo Xaflada mar kasta oo aad xaflad tagto, xafladaha ugu badan ee la qabtaa waa xaflado diiniya oo ama qur-aanka lagu dhammaynayo, maxadadu ay ku dhammaynayaan, ama ay ku qalin jebinayaan ardaydu. Markaa meel fiican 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 baynu maraynaa. Adduunkuna wax dhaliili ma jiraani, wax kasta oo jira waxa weeye dee cabasho iyo dhaliili way ka muuqataa. Laakiin anigu waxaan isleeyahay xilliyadan aynu ku jirno xilliyadaynu ugu fiicannahay bay maraysaa. Waayo xafladdaa tii ii xigtay waxay ahayd dhallinyaro qalin jebisay oo maxadada ka qalin jebisay, ama saddex baa isku xigaan u malanaya aan ka qayb galay. Markaa sidaasaad ku dareemaysaa inay mar walba soo kordhayso, diintu ay nagu soo kordhayso oo ay aada iyo aad 100% ay soo kordhayso. Waxaan leenahay markaa wakhtigaa Ilaahayna siiyeyna aynu ka faa'iidaysanno nabaddaa iyo horumarkaa iyo wanaaggaana. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu kolay wuu inagala xisaabtamayaa ee uu Ilaahay inoo fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Soolna Ilaahay inuu dabkaana Ilaahay inaga baktiyo. Waa dadkeennii oo dhimanaya, aynu u ducayno dhammaanteen markaynu tukanayna iyo markaynu aynaan tukanaynba Ilaahay inuu dabkaa baktiyo. Ilaahay baynu taana ka martiyaynaa, isagaa awood leh, awoodda Ilaahay baa wax kastaaba ku qabsoomayaan. Wakhtigaa gaaban baan u malaynayaa. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay hambalyo, hambalyaan dhammaantiin idin leeyahay. Macallimiintana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Adeer, waa idin ducaynaynaa, waa idin barbar taagannahay. Meel kasta oo aad xaflad ku qabanaysaanna waa idinkala soo qayb gelaynaa oo dhinaciinaanu taagannahay mar walba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyn ee sharafta badan ee xafladdan quruxda badan ee diinteennii wanaagsanayd lagu xusayo ee lagu maaragtay qaarna ku qalin jebinayaan qaarna ku soo jiraan, Ilaahaasaa mahad leh. Marka labaad waxaanu u nimi duco iyo hambal iyo salaan uun baanu u nimi inaan idiin ducayno idiinna hambalyayno. Marka ugu horreyn waxaan salaamayaa madax dhaqameedka, suldaanka, boqorka, injineerka, xildhibaanada, odayaasha kale iyo khiyaarta kale ayaan ugu horreyn salaamayaa. Salaanta labaadna waxaa leh inta maanta qalin jebinaysa ee wiilal iyo gabdhaba leh sharafta badan iyo inta ku soo daba jirta iyo hooyooyinkii aabbayaasha dhalay intaba. Aabbayaashii shaqay ku maqan yihiinoo dee qaarna xamaal bay jiraan, qaarna waxaa laga yaabaaba inay faranta hore joogaan. Markaa rag wax dayacay ku tirin mayna, waxaan ku tirinaynaa hooyooyinku iyagaa gacan fudud had iyo jeeraale oo Allaha barakeeya. Dee hooyayna wada dhashay, way uga dabac badan tahay hooyadu aabbaha. Markaa aabbihiina kolley khalad kuma maqna, hooyadiina waa taa daba ordaysa. Marka ilmo aabba xumi wax ma barto. Marka aabbaha iyo hooyaduba waa wacan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan idin leenahay dhallinyarada maanta wax baratay, marka ugu horeysa waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay cilmigaa aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cilmigaa aad barateen in Ilaahay idinku anfaco. Kuwa ku soo jira ee daba socdana waxaan leenahay idinkuna sii wada oo gaadha halkaa ay kuwa kala gaadheen. Dhammaantiinna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waalidka hooyo iyo aabbo waxaanu leenahay Ilaahay kuwa aad ku tacabteen Ilaahay kuwa ay idin anfacaha ka dhigo oo berri mustaqbalka aad ku seexataane aan idinka xumaan Ilaahay ha ka dhigo. Macallimiinta haddaan macallin jirin waxa lay macallin la'aan, dee macallinkiiyo hooyadu waa isku mido, waa laba macallin. Marka waxa weeye haddaan macallin jirin, macallin la'aan waa iftiin la'aan.
Iftiinba ma jiro haddaynaan guriga laydhkan lahayn, maynaan soo galleen. Macallimiinta waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakaayo, jasaaka Allaahu khayrun. Ilaahay cilmigaa aad waxbar aada barteen ardada, waayeel iyo ardaba, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay, wixiiba waad isku gudub wadaaneen. Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo oo Jannatulfardowsa Alla ha idin geeyo.
Lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Xafladdan qiimaha badan aad baan ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo galabta. Xaflad laga soo qayb galo, sidii hore loo sheegay, waa xafladda ugu qaalisan. Qur-aankii kariimka ahaa oo hadalkii Ilaahay ah ayaa arday dhammaysay oo xifdiday farxaddoodii lagala qayb gelayaa, iyo macallimiintii wax u dhigtay iyo waalidkii kusoo tabcay. Dhammaan waan salaamayaa dadka meesha isugu yimid, dhammaan qof walba magaciisa iyo mansibkiisaan ku salaamayaa. Ardaydana waan u mahad celinayaa iyo waalidiinta iyo macallimiinta. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo dhowr xadiis iyo aayad qur'aan ah, dhowr xadiis oo ku saabsan fadliga qur'aanka iyo faa'iidada uu leeyahay, iyo aayad qur'aan oo tilmaamaysa waalidka iyo ardayda cilmiga waalidka baray dadka ubadkiisii diinta baray, ubadkiina uu diintiisi wacan u bartay, sida Ilaahay u darajaynaya maalinta qiyaame, aayad tilmaamaysa. Haddaan ku horeeyo xagga axaadiista ku soo aroortay qur-aanka iyo fadligiisa oo fara badan yihiin, laba ilaa ka saddex baan taaban doonaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ku soo arooray saxiixa, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fa inahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aanka akhriya oo xifdiya oo macnihiisa barta, qur-aanku maalinta qiyaame wuu imanayaa isagoo u ergeynaya oo u doodaya qofkii qur-aanka bartay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaأti alqur'aanu yowma alqiyaamati kaarajuli shaaxib." Maalinta qiyaame qur-aanku wuxuu imanayaa isaga oo u eg nin basaasoobay oo diifaysan ayuu maalinta qiyaamo imanaya. Waa akhrintii qur-aankii, qiraa'adii qur-aanka ayaa imanaysaa. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, laakiin qiraa'adii qofka qur-aanka akhriyey iyo camalkiisii a qur-aanka uu akhriyaa imanaya. Dabeeto qofkii qur-aanka akhriyey ee bartay ee xifdiyey, qabriga markuu saa uga soo baxo qiyaamaha ayuu qabriga ku sugayaa dushiisa qur-aanku. Markaasuu ku odhanayaa: "Qur-aanku may garanaysaa?" Markaasuu ku odhanayaa qofkii qur-aanka yaqaanay: "Maya." Markaasuu wuxuu ku odhanaya: "Anigu waxaan ahay qur-aankii iyo akhrintii aad qur-aanka akhrin jirtay ee habeenkii ku soo jeediyey, maalintiina ku haraadiyey." Inamari buu odhanaya, wuu kaxaynaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala kala hadlayaa inuu u fudaydiyo maarata. Labadii waalid ee qur-aanka soo baray qofka ama ubadkii soo baray qur-aanka ayaa waxaa loo gelinayaa isku joog ayaa loo gelinayaa aada u qurux badan. Yulbasu waalidaahu xullatayni, laba isku joogoo qurux badan baa loo xidhaya. Markaasay labadii waalid waxay odhanayaan: "Maxaa naluu ku xidhayaan ku mutaysanay?" Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: "Biakhdi waladikum alqur'aana," ilmihiinnii qur-aanka bartay. Riwaayad kale waxay sheegaysaa in uu lagu odhanayo inaad bariddii aada barteen, bitacliimikumaa waladakum alqur'aana, bariddii ilmihiinna aad qur-aanka barteen baa ku mutaysateen in la idiin xidho labadaa isku joog. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya qur-aanka fadligiisa: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay wuxuu kor ugu qaadaa kitaabka qur-aankaa dad, dadna hoos buu ugu dhigaa. Cidda qur-aanka kariimkaa barata ee xifdida ee ku camal fasha ee noloshooda ku maaraysa, Ilaahay kor buu ugu qaadaa if iyo aakhiraba. Cidda qur-aanka kariimkaa dayacda ee aan baranin, ee aan danayn, ee aan ku dhaqmin, Ciddaana hoos buu dhigaa Ilaahay if iyo aakhiraba. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah aayad qur'aan ah ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala waalidkii qur'aanka baray iyo diinta ilmihiisa iyo waladkii uu diinta baray maalinta qiyaame hadduu waalidku darajo sarreeyo ilmihii baa loo geynaya, la dallacaya. Hadduu ilmuhu darajo sarreeyo jannadana waalidkii baa loo geynaya, la dallacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii rumeeyey ee iimaanka la yimi camalka saalixa ah, waatabacathum duriyatuhum biiimaanin, ee ubadkoodiina ku raacay iimaanka, waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ubadkoodii waanu haleeshiinaynaa, waa ka dabageynaynaa, marba ka sarreeya ayaa ka kale loo geynaya. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba kamaanaa nusqaamin. Marka waa darajo aad iyo aad u qaaliya. Taa waxaa iska helaya waalidkii diinta bartay ubadkiisana baray ayaa helaya. Laba baraarujinood baan doonaya inaan kusoo xidho. Kolley culammadu waa joogtaa iyo culamo kaleba. Waxaan kusoo xidhayaa, waxaan ku baraarujinayaa waalidka iyo macallimiinta labadaba, gaar ahaan waalidka. Ilmuhu qur-aanka markuu dhammeeyo inaan qur-aankii u dhameeyey la odhanoo aan halkii lagu daynin ee qur-aankii uu sii dhigto oo sii xifdiyo. Markuu qur-aanka dhammeeyuu bilow yahay, waxaa u dhiman qur-aanka inuu xifdiyo, inuu macnihiisa barto, in dhaqankiisa la baro. Marka waxaa dhacda waalidku ilmaha markuu qur-aanka dhammeeyo inay qaarkood milcaamadaba ka saaraan, ay dhahdaan adigii qur-aanka dhameeyey. Marka taa waxaan ku baraarujinayaa waalidku inuu ardaygu milcaamadda sii dhigto oo qur-aanka xifdiyo oo lagu ilaaliyo ayaan ku baraarujinaya. Macallimiinta iyagana waa kolley dee iyagu aqoonteydii bay leeyihiin, wax kastoo ku aadan way garanayaan. Haddana waxaan ku baraarujinayaa milcaamaduhu in yar mooyaane waalidiinta waa in ay wakti u sameeyaan oo ay la kulmaan oo ay siminaara siiyaan, waa inay ka wada sheekaystaan ilmaha sida loo tarbiyadeeyo, sida kor loogu qaado, sida xaaladiisa loola socdo. Marka waalidka iyo macallimiinta waa inay kala xidhiidh furan, oo mas-uulka markiska iyo madarisadda waa inuu wakti waalidka siiyaa, bishiiba laba jeer ama hal mar ugu yaraan waa inay kulmaan macallimiinta iyo maamulku oo ay shir isugu yimaadaan oo wax isweydiiyaan oo wax isu sheegaan. Taasina waa muhim. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa madaarista. Innagu waxay naqaanaa dadka Soomaalida waqooyi waxay taqaanaa madarisada isku qoofalan oo ka kooban taxfiid iyo sardi, sardi iyo taxfiid. Bimacnaa qofka qur-aankii waa loo dhigayaa, dareeris baa la yidhahdaa, waa loo dhigayaa ilaa intuu dhammaynayo, waana la xifdisiinayaa. Laakiin meelo kale wax lagu dhigtaa ay koonfurtu ka mid tahay qur-aanka. Waxaa jira laba madarisadood kala nooca: madarisad qofka qur-aanka u dhigaysa una dhammaynaysa. Qofka qur-aanka waxaa loo dhigayaa akhriska iyo qoraalka oo higaada u naqaano, qur-aankana waa loo dhammaynayaa. Mincaamad kalea jirta oo iyadu taxfiid oo keliya, qof qur-aanka dhammeeyo oo keliya loo keenaa. Qofkaasay qur-aankii dhameeyey xifdisiinayaan, waxay barayaan qiraa'aadkii, waxay barayaan tajwiidkii, waxay barayaan mutiintii cilmiga ahayd, qur-aankana way xifdisiinayaan, subac bay gelinayaan, subcin. Marka labadan nooc baa jira, inagu labadiiba mid quraa isku qaada. Marka waxaan baraarujinayaa in laga faa'iidaysto, ma garanaysaaye, dee farsamooyinkaa kalena in laga faa'iidaysto. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, ardaydana aan u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo khayrka, qur-aanka kuwii xifdiye ku dhaqmee ku camal falana ka dhigo.
Nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan xuduurka sharafta leh waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Salaamka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina siiyey nimcooyin tiro badan oo kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa ina siiyey dhammaantood waynu uga mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi aladii binicmati tatimu saalixaat.
Hadday tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada, hadday tahay nicmada nabadgeliyada, nicmada roobka iyo nimcooyin kale tirada badan leh. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee wakhtiga kooban inaga xigo, Ilaahay subxaana wa tacala inuuna gaadhsiiyo, khayrkeeda ina waafajiyo. Walaalayaal, kolley maadaama xilligu uu kooban yahay, laba kelmadood oo koob kooban ayaan insha Allahu tacaala tilmaamayaa. Kelmadda hore waxay ku saabsan tahay hambalyada iyo ducada. Waxaynu u hambalyeynaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta markiisa Markis Ibnu Cabaas ayaynu u hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ardaydaa Qur-aanka khatimtay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidkii garab taagnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiintii kusoo tabcayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Kelmaddayda labaad waxay ku saabsan tahay waalidiinta. Waxaynu ognahay ubadku wuxuu ka mid yahay nimcooyinka qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Sida awgeed waalidka waxaa xil weyne uu ka saaran yahay inaynu ubadkeenna aad iyo aad ula dadaalno, aynu kula dadaalno diinta Islaamka inaynu barno iyo qiyamkii akhlaaqda wanaagsan. In badan baa halkan waaniya wacdi laga soo jeediyey, in badan baa laynoo tilmaamay. Maanta diinta barashadeedu aad iyo aad bay inoogu fara badan tahay, alxamdulilah. Meel kasta diin baa lagu baranayaa, waa lagu xafladaynayaa, waa lagu qalin jebinayaa. Haddana waxaad moodaa dhaqankii iyo muuqaalkii diintu inuu xoogaa saluug fara badan uu leeyahay. Dhallinyarteenna maanta markaynu eegno, waxaa laga yaabaa inaynu aragno waxyaalla aynu ku diidno. Taa waxay ku xidhan tahay ama xili naga saaran yahay haddaynu nahay waalidiin iyo macallimiinba inaynu ardayda dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka ku dhaqankeeda iyo qiimaheeda aynu barno, inaynu ardayga barno waxyaalaha muhiimka asaasiyaadka islaamiga ah ee looga baahanya inaynu barno. Ardayga Qur-aanka marka uu dhammeeyo, talooyinka muhiimka ee waalidka aynu siinayna waxaa ka mid ah inay kula dadaalaan cilmiga shareecada inay baraan. Ardaygu marka uu Qur-aanka dhammeeyo ee Qur-aanka uu barto, in badan waxaynu aragnaa inay ardaydu ka dhaqaaqaan goobta waxbarasho, dabeetana laga yaabo maalinka inay saaqidnimo ardayga u bilaabanto. Si aynu taa uga hortagno, waxa wanaagsan waalidku inuu ardayga baro culumta shareecada, inuu baro meelaha diinta lagu dhiganayo, inuu geeyo, lebiska uu xidhanayo inuu ka dhigo maaragtay lebis wanaagsan, cidda uu raacaya inuu ka dhigo cid wanaagsan. Ubadkeena inaynu aad iyo aad u dabagalno oo aynu aad iyo aad u danayno, aynu aad iyo aad u dhiirigelinaa, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waayo ubadkeennu waxay ka mid yihiin nimcooyinka qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Markaad adduunka joogtana qiimo weyn bay kuu leeyihiin, markaad dhimatana haddaad wanaajisay way kuu soo ducaynayaan. Oo Nebigu calayhi salaam wuxuu inoo tilmaamay waxyaalaha qofku markuu dhinto anfacaya waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo usoo ducaynaya. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ubadkeenna diinta Islaamka barno, dhaqanka wanaagsan ku toosinno, akhlaaqda fiican aynu ku garab istaagno ayaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay iyo inta soo socotay wax baranaysa, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waalidiinta hooyooyinka ugu horreynaya garab taaganna aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Macallimiintooda aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda anfaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barakeeya sida wanaagsan ee wacdiga iyo waanada leh ay wax inoogu sheegeen. Innagana dhammaanteen intayna soo ajiibtay halkan timi, ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Ardayda Ilaahay ha barakeeyo oo cilmigaa ay barteen, Qur-aanka kariimka ay imaka ay talaatiinkii xifdiyeen ama khatimeen, Ilaahay ha fahansiiyo. Akhriska iyo qoraalka ayay soo dhigteen, fahamkiisana Allah ugu daro. Marka hore waxaynu leenahay halkanaynu joognaa waa Burco, xaafaddu waa Balaase, maxadka ama markiskan aynu joognaa waa Cabdilaahi Ibnu Cabaas. Goobtu waa aynu isugu nimi waa goob la isugu yimaado, goobta ugu barakada badnayd ee Qur-aanka kariimka ah aynu ku weyneyneynay ee islaamnimadeenna iyo nolosheennuba ku xidhan tahay. Markaa waanu idinla faraxsannahay inaanu waxaan isukiin soo hortaagnay inaanu idinla faraxno, idiin hambaliyeyno, idiin ducayno. War kaloo sii badina ma yaallo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamulka markiska geedkaa ay beereen. Imanka waxaynu joognaa, sidaa aa og tihiin, wakhti fidmaynu joognaa. Maalin walba waxaad arkaysaa dee imanka dimuqraadiyad baynu ku jirnaayo, gaalaa ina weerarsan, leyrhkeena inay baktiyaan bay ku talagalaan, laakiin inoo taag heli maayaanoo dad Ilaahay wataynu nahay. Xafladaha sida suldaankii sheegaya, maalin walba meel Qur-aanka lagaga qalin jebiyey ama dowrooyin lagu qabanayo islaami ah ayaanu tagnaa.
Kala qayb gallaa, la faraxnaa. Ilaahay ha barakeeyo. Arday wacan baa inoo soo kacaysaa. Annagu wakhtiyadii dee dad waaweyn baanu soo gaadhnay, mabay jirin sidii suldaanku sheegayey. Dee xifdiga inta tukataana dad yar waaweyn oo cirala bay ahayd, inta waxbarataana wax 30-ka gaadha ama xifdiyaaba way yaraayeen. Marka waxaan leenahay wakhti wacan baynu joognaa. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
على سيدنا حبيبنا محمد نبينا أمه وعلى أصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. هل صلى النبي عليه الصلاة والسلام مدن حلونا ونور إن شاء الله تعالى. Dhammaan shirkan sharafta iyo qiimaha badan ee qur-aankii iyo kalaamkii Ilaahay ah een iskugu nimid, Ilaahay aynu ku dambi dhaafo dhammaanteen, innagii waalidiinteeniiba, insha Allahu tacaalaa. Shirkan barakaysan ee iftiinka iyo nuurku ka baxayo, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo ardada qalin jebisay, habliyo inooba. Insha Allahu tacaalaa kor noqda, kuwii tacabkooda khasaaro Allah ayo Ilaahu idinka dhigin, kuwii waalidkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba anfaca Allah ka dhigo waan leeyahay insha Allahu tacaalaa. Cilmiguna maaha xifdigana oo qura iyo qur-aanka oo qura la barto maaha. Cilmigu waa badan yahay. Axkaamta iyo shareecada inaad barataan, berida dalka u xukuntaan oo u talisaan baa loo baahan yahay. Waa inaadan cilmiga aydan ka daalin. Waalidiintana waxaan farayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Kulli raggii badankiisa lama hayo, shirkan maadnaba dumarunbaa u badan. Allah idin barakeeyo. Xarafkii la baro iyo qur-aankii la baro iyo waxaa ka qabanantaa ilmaha koriskiiska, xitaa qiyaamaha miisaan baa laidiin saarayaa oo idiin shafeecayaa. Taa ku bishaaraysa.
تخرجنا دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا.